Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhigay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween, caruur iyo odayaal ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn uga soo horjeestay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabka uu u wado arrimaha doorashooyinka. Banaanbaxayaasha ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin ereyo looga soo horjeedo madaxweynaha, sidoo kalena ay ku qaylinayeen ereyo ay ka mid yihiin "dooni mayno kalitalisnimo" iyo ereyo kale. Qaar ka mid ah dadka dhigayay banaanbaxa ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu boobayo doorashada dalka ka dhacaysa, sidoo kale dalkan ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ah oo loo dhan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin qiimo badan oo ay dareemeen in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah. Waxaan joognaa barkulankeenna, xarunta aan ka bixi rabno oo aan mudaaharaadkeenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. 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 Waxaan u taagannahay inaan si silmiya aan uga hor tagno oo nabada. Hadduu diido digtaytarka, hadduu diido in si nabada laysku doorto oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ay hesho. Dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo odayaashii, hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay mudaaharaadkan sharafta badan, inaan lagu xadgudbin baabuurta jidka maraysa, inaanan lagu xadgudbin dukaanada jidadka ku yaalla, inaanan lagu xadgudbin odayaasha, inaanan lagu xadgudbin gabdhaha haweenka ee uurka leh. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad xaqooda ilaalisaan, waa inaadan xadgudub samaynina. Waxaan u taagannahay dimuqraadiyaddu inay jirto. Waxaan u taagannahay digtaytarka in carabkiisa dib ugu noqdo. Waxaan u taagannahay inay guul u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed.
Xabad waa ka awood badan yahay. Waxaanahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman dalkoo dhan annaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa dadnimadeen, waa inaan
Daawadayaal, halkan waa isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid. Sidaad u jeedaa, xanta weligeed waxaa ku sugnaa ciidamo booliis ah, sida lagu yaqaana bar control ay u ahayd, balse saacad ka hor waxaa ka dhacay isrisaaseen oo u dhexaysay ciidamo kale oo halkan soo weeraray iyo banaanbaxyaal. Inkastoo muddo daqiiqa ay socotay, waxaa ku dhaawacmay afar qof oo la xaqiijiyey inay dhaawac yihiin. Dhimashada hadda ma jirto. Booliiskii ayaa halkan ka baxay, waxaana ay dhinacaas ay aadeen oo ah saldhigga Yaaqshiid oo ah taliskooda, balse ilaa hadda ma jirto cid halkaas si toos u haysato. Dhinacan oo ah waddada Jamhuuriya ayaa lasoo warinayaa inay rag hubaysan ku jiraan, laakiin ma ogo inay ciidamo hubaysan oo military ah oo wararka qaar ay sheegayaan inay yihiin in kale, balse wixii warar ay kusoo kordha ayaa idinla socodsiin doonaa. Isgoyska Fagax waa mid faaruq ah, gaadiidkii ayaa xadxaday, inkastoo hadda lasoo jeediyay markaasi abaabul xoogan oo socda. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan. Mahadsanidin.
Soo baxay.
Waa xaroodana kuwa kaloo socdaa bu yimid oo inta ka socday maalin jamhuuriya kama imaan kuwa koob hala martiqaadaa yimidnayo. Albaabka imaamaha la rogo.
Hooga haddii laga soo noqoto qoraa wala fikri maysaa. Tan keenaa sugaynaa.
Hadda inay inta ku imaanayo.
Meel gale. Aan ka baxnaan de. Xabadaa socotaan barabnaa inaan duubno anaga haddaan fursad helno. Xabadaa socotaan barabnaa inaan ka faa'iidaysano.
Ma nacaan dadka ayaa.
Kan keena sugayso. Iridku ii jiifay wallahi iyadoo bakaayada xabado boolis asaa roogso. Heesta dimuki heesa ishiran jaabka la gashta anigana. Heesta dimuki xabadaa socotay adoo xadmaha la jiiftaa ilaa ku kacday buu. Wallahi bil artificialka iyo hoos galan ku kufo. Saalaadka
Ya waxaas ma military ma?
Military.
Waayar ma kaadla kartaa military ma marka?
Ya? Military ma. Ninkaas soo military san tagan.
Ninka tuutaa wato tuutaa military lema military.
Halkan waa isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid. Saakay waxaa ka dhacay isrisaaseyn kooban oo u dhexaysay rag hubaysan oo sida la sheegay tuutaha militariga libisnaa iyo ciidamo booliis ah. Markaas waxaa fariiso u ahayd ciidanka booliiska ee saldhig Yaaqshiid ka tirsan, inkastoo rasaasta marka ay bilaawday ay ka baxeen oo ay tageen saldhig Yaaqshiid. Hadda Fagax waa cidlo oo marba xaalad ayay ku sugan tahay. Hadda ciidamada booliiska ayaa ku soo noqday oo markaasi imaaday, inkastoo halkan oo xaafadaha Siisi iyo Jamhuuriyadda lagu soo waramaya inay ku jiraan rag hubaysan. Ilaa waxaa la tilmaamayaa inay masaajid Turkiga ku sugan yihiin, laakiin annaga ma xaqiijin karno oo waxaa xaqiijin karnaa keliya dhaawaca afar qof oo rasaastu ay haleeshay. Jawiga hadda waa mid isku soo laabanaya, laakiin dadka ayaa qaba dareen ah in Fagax iyo aaga Kaaraan iyo degmooyinka Yaaqshiidba ay dagaal uu ka bilaaban karo. Wixii ku soo kordha bartan ayaad kala socon doontaa.
Asalaamu calaykum. Life waaye no. Beriga kaha nagala baxaya kahan ku yimid.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhigay degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo isugu jira dhalinyaro, haween, carruur iyo odayaal ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona si weyn uga soo horjeestay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabka uu u wado arrimaha doorashooyinka. Banaanbaxayaasha ayaa wata boorar ay ku xardhan yihiin ereyo looga soo horjeedo madaxweynaha, sidoo kalena ay ku qaylinayeen ereyo ay ka mid yihiin "dooni mayno kali talisnimo" iyo ereyo kale. Qaar ka mid ah dadka dhigayay banaanbaxa ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu boobayo doorashada dalka ka dhacaysa, sidoo kale dalkan ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ah oo loo dhan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin qiimo badan oo ay dareemeen in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo.
Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaada ah. Waxaan joognaa barkulankeenna, xarunta aan ka bixi rabno oo aan mudaaharaadkeenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. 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 Waxaan u taagannahay inaan si silmiya aan uga hor tagno oo nabada. Hadduu diido digtaytarka, hadduu diido in si nabada laysku doorto oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ay hesho, dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo odayaashii, hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay mudaaharaadkan sharafta badan, inaan lagu xadgudbin baabuurta jidka maraysa, inaanan lagu xadgudbin dukaanada jidadka ku yaalla, inaanan lagu xadgudbin odayaasha, inaanan lagu xadgudbin gabdhaha haweenka ee uurka leh. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad xaqooda ilaalisaan, waa inaadan xadgudub samaynina. Waxaan u taagannahay dimuqraadiyaddu inay jirto. Waxaan u taagannahay digtaytarka in carabkiisa dib ugu noqdo. Waxaan u taagannahay inay guul u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed.
Baxa xabad waa ka awood badan yahay. Waxaanahay kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman. Dalkoo dhan annaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa. Dadnimadeen waa inaan inuu